Iyadoo ay maalinba maalinta ka dambeysa kasii darayso xaaladda abaareed ee ka jirta dalka, ayaa waxaa maanta deegaanka Faarax Bulay oo qiyaastii 4 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Buuhoodle oo ay ku nool yihiin qoysas aad u tiro badan oo ku caydhoobay abaarta ka jirta dalka lasoo gaadhsiiyey deeq cunooyin ah. Deeqdan maanta lasoo gaadhsiiyey ayaa waxaa usoo diray mid ka mid ah walaalaha muslimiinta ee ku dhaqan dalka Qatar, isagoona ugu soo hagaajiyey Cabdilaahi Saleebaan Xaaji Dayib oo ka mid ah odayaasha deegaankani Buuhoodle. Cabdilaahi Jaamac Haaruun waxa uu ka mid yahay guddidii maanta deeqdan u qaybinaysay dadkan ay xooluhu kaga dhammaadeen abaarta. Waxa uuna fariin u diray dhammaanba walaalaha muslimiinta meel kastay dunida ka joogaan inay gurmud deg dega la soo gaadhaan dadkani.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii saddexaad 9-keedii, waxaan joognaa xaafad xaafadaha Buuhoodle ka mid a oo leeyaho Riiga Dayax Diriinig. Waxaan la joognaa dadka tabaalaysan oo gaajada iyo haraadka xoolihii ka madheen. Waxaan u qaybinay musaacido uu soo gaadhsiiyey qof walaala oo muslina oo aan Soomaali ahayn. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka walaalaha ee Soomaaliyeed iyo muslimkaba in la soo caawiyo sida walaalka muslimkii dadka u soo caawiyey. Musaacidada walaal muslina baa soo diray, wuxuu ku soo hagaajiyey Cabdilaahi Salabaan Xaaji Dayib, khayr Allaha siiyo, oo dadka khayrka u ololeeya ah. Cabdilaahina sidii ugu boganayd buu u soo gaadhsiiyey dadka. Halkan hadda lagu siiyey 110 qof weeye.
Fiican bay noo soo gaadhay. Maantana annagaas waxaan ku qaybinay ceelasha biyaha ee bariga magaalada Buuhoodle. Alxamdulilah, dadkii dad oo dad badan ku soo qaxeen. Dadkan markii ay xoolihii ka dhammaadeen waxay soo aadeen dhulkii biyaha xooluhu ka cabbi jireen unbay yimaadeen, aaggii bay isugu yimaadeen. Marka halkana dadku ku caawinayey oo lagu caawinayey. Ilaahay subxaana watacaala mahadii, maalin 20 qoys baa hore loo siiyey, haddana waxaa la siiyey 60 qoys, haddana waa 120 qoys. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa waana soo kordhayaan, mar walba waa soo badanayaan. In gurma deg deg aho inta ka fara badan bay u baahan tahay. Dadka muslimiinta meel kastay joogaan inay isu gurmadaan, inay iscaawiyaan. Ilaahay subxaana watacaala waa isku eegayaa rag dad.
Intaasi kadibna dadkii iyagu maanta deeqda lasoo gaadhsiiyey oo ay ka muuqatay diifta iyo macluusha ay ku reebtay abaarta ayaa waxay u mahad celiyeen walaalaha muslimiinta ay soo gaadhsiiyey deeqdani, iyagoona baaq u diray dhammaan bulshaweynta muslimiinta ah, gaar ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo cid weliba cid kasta oo wax tari karta inay gurmud deg dega la soo gaadhaan.
Dawlad baana siisay, dawladda Ilaahay taajir ha ka dhigo, ragga yaga Ilaahay taajir ha ka dhigo, nimcadayna siiyeen Ilaahay ha ka abaalmariyo. Bakti baanu ahayn, bakti neefaanu qalanno iyo neefaanu maallo iyo neef aanu iibsanno midna wallaanaanu haysanin. Dee bakti baanu hayna, Ilaahay iyo ragga yagaa noo kacay. Caawimo ka horraysa maanaan qaadanin, Ilaahay baanu ugu mahadnaqnaa. Sisan tahay dadka dhulka jooga oo dhanna waa ugu caaqda xun yahay. Nimco nimco Ilaahay hana siiyo ee dad mooyaane duunya ma jirto haddaan Ilaahayna soo qabooji.
Waxaan ka mid ahay dadka jooga riigga. Maxaan sheegay? Marka hore Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, Ilaahay ayay mahadi u sugnaatay. Mar labaadka waxay mahadi u sugnaatay dadkaa noo halgamaya, qurba joogta, jaaliyadaha. Ilaahay waxaanu ku mahadinay, iyaguna ay mahadsan yihiin halganka ay noogu jiraan, deeqda ayna soo gaadhsiiyeen, qorraxda ay noo tuban yihiin ee ay ku qaybinayaan, ee ay wax kala horayaan, ee ay magacyadayada qorayaan, ee meelba inta ku nool ay qorayaan. Ilaahaya waxaanu u barinay dadkaa noo shaqaynaya ee walaalahaya ee wiilasheediya wax khayr qaba iyo dembi dhaaf iyaga iyo waalidkoodba wax khayr qaba ayaanu Ilaahay u barinay.
Wasadeem Cabdullaahi Cabdisaab, TV, Buuhoodle.